Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa dhacay galabta adiga 2da duhurnimo. Ma waa la maqlaa suma horta? Ma la maqlaa horta? War wax xumaan wax qalad weli ma jira, sugniyo ma la maqlaa? Haa, okay. Waxaa dhacay galabta 2da duhurnimo ama 8 saac, anaga ree Soomaaliya iskana mogtahay, 8 saac duhurnimo waa qadiinay, Maahirna wuu qadiiyey. Kadib waa seexanay annagoo qolka ku jirna oo hurdayna. Aniga marka waxaan ku hurdaa dhigtaa, waxaan gashtaa markaan seexdo qur-aanaan shitaa, marka dhigta mobeelkaan gashtaa, mobeelka jaajarka iska geliya, marka qur-aankaasaan ku hurdaa. Anagoo hurdayna waxaa maqlay albaabka lasoo garaacay. Marka albaabka lasoo garaacay, lasoo garaacay, rii rii camal ileed xoogaa loo soo garaacay. Maahir iga soo horkacay marka bis, anigana waa soo kacay. Sariirtiisuu ku jiray Maahir, uu ka soo bixiyey, waa ka soo bixiyey sariirteeda, uu soo koray. Bis waxaa arkay albaabkii lasoo garaacay, lasoo garaacay, aan joogsanaynin. Marka dadka waxaa gambaleelka dhing dhahay waa necbahay, waa ka furaa, ma fahanti, waayo madaxa waa ka naxan oo gambaleelka dhing dhahay ma jecli. Waa lasoo garaacay, waa lasoo garaacay, waa baxay albaabka. Marka meel laga fiiriyo leeyahay, waa ka fiiriyey, waxaa arkay waxaa taagan afar boolis iyo laba naag oo caadi ah. Afar boolis oo rag iyo dumar isugu jiro, laba rag ah iyo laba dumar inay ahayn umalaynaa, haa, iyo laba naag oo caadi ah oo kuwa ka socday socialka ka socday ayaa albaabka taagan. Bis waa lasoo garaacay. Kadib musqushaan galay, wejigaan iska soo dhaqay, ilaan waa hurdaysnaa mogta. Canugeygaan soo baxsaday, waa ka furnay. Marka aniga iyo Maahir anoo wadan ka furay albaabka, ilaan sharci waaye, booliska hadduu albaabka kusoo garaaco maxaa u furi weysa, dhow lagu qabsan haddaad dambiile ahayn adiga mogta. Waa ka furay albaabka, way soo wada galeen. Kadib gurigeyga fiiriya, yaa joogay dheen, aniga iyo Maahira joognaa lahay. Khalaas, okay, way soo galeen, gurigay fiiriyeen. Waxaa soo gashay marka afar iyo labo oo naag oo caadi ah iyo afar boolis, lix iyo Maniir, toddobay ahayd. Gudihii u soo galeen. Markaas waxaa la dhahay inaan kula hadalnaa rabnaa, manala hadle mise buuq iyo wax may buuq diyaar umiyaan dhahay, canugaa joogaan dhahay meesha, buuq iyo qayli iyo maxaa keenaya? Gurigan mar walba nadiif uu yahay, aniga mar walbo nadiif waay guriga, ilaa anigaa si la joogno wax wasaqoo waay male mugta. Okay, meesha soo fadhiisanaan, meeshaan fadhiisanay, dhinacyadan soo fadhiisanay afartiina. Waxaa la dhahay sharcigaaga keena lagu leeyay mogtahay, leegaa lagaa qaadaya. Leegaa u dhiibay ID-ga, micnaha dadaan leega aqoon laga yaaba, ID-ga u dhiibay, show numberkii waxay fiiriyeen. Khalaas, bes waxay dhaheen wiilkan hooyadiis ayaa noo timid oo noo soo dacwootay oo waxay tiri wiilkii oo iga haystaa, xoog buu iga haystaa. Marka annagana booliskaan nahay, dadkaana socialka waay, ayaga laha ayagaa kula hadlaya. Haye, boolis meesha iska taagiin. Marka socialka ay la hadlay si deganaan oo tartiiba. Waxay dhaheen Maxamed miya ahaa Maniiraa soo dacwootay, canugan hooyadiis waaye, adigana aabihiisaa tahay. Dee bisho numberka iskaadka hadii lagu qoro, dee canugina adiga dhashay oo magacayga oo wato, laba canug ii joogto wadankee, waxay dhan waa soo baxayaan mugta, waa taqaaniin, way arkaan. Marka waxay dhaheen adiga dhashay oo ayadan ay dhashay waa ujeednaa. Marka canugan ayay tiri ima tuso oo ii diiday. Marka waxaan rabnaa canugii si nabada inaa hooyadiisaa deertaan ugu soo wareejisid, annaga meel geynayno. Maanta waa Sabti, beri waa Axad, Isniinta subaxii nambar ay siiyeen meel anaga Angered deganay, meel meeshaan noo dhow booliska oo ay dheheen iyo socialka xafiiskooda Angered imow, ayadana way imaaneen, markaasaa ka wada hadlaysiin wax walba. Laakiin hadda waxaa nala soo siiyey amar ah in ilaa Isniinta hooyadiis ay haysato. Ani waxaan ma adinkaa qaadanayo mise hooyadaa wadanayso? Hooyadaa haynayso. Okay, haddii hooyada ay tahay, waxaan aniga shalayba uma diidin, haddana uma diidani. Canugna hooyadiis wax u dhaama male, wax walboo dhacan dhahay, aniga wax dooda iyo buuqa canuga korkiisa ma gelinayo.
Ayaga waxay dhaheen buuq iyo dagaal iyo qayli wax haddaa gelisid, adina dan kuma aha, ayadan dan uma aha, babygana dan uma aha. Waxaa fiican samar beetay dhahan in la wada hadlo, laisla wada shaqeeyo labada dhinac. Diyaar baan ahaan dhahay. Marka waxaan dhahay ilaa Isniinta. Marka go'aanka adaale bay dhaheen, aniga go'aanka adaa iska leh. Ilaa Isniinta haddaa adiga haynaysid iyo haddii ayada haynayso oo laisu imaanayo, markaasaa go'aan la gaaraya. Ayada tiri anaa haynaayo, okay, ha haysataan dhahay. Buuq dhan ba ku gelinin. Option waxaa haystay anaa haynaya inaan dhaho, laakiin waxaan dhahay ayada ha haysato, ilaan islama joogi karnaa ni ayada mugta. Inaa Isniinta inaa wada haysanaysiin oo Isniinta laisu wada imaanayo, ama inaa ayada haysato, ima adiga haysatid ay dheheen. Aniga waxaan dhahay ani ayada ma wada joogi karno. Tan kalena ani intaana mahay, ayadaa ka maqneede, ayadaa ha haysato. Okay, hadal wanaagsanaa ku hadashay. Isniinta warqada ii qoreen, nambaradooda ii qoreen, maalin hebel meeshaas meeshaas imow, waa laga wada hadlayaa. Aniga buuqna uma fiicno, ogow ayay dheheen. Aniga buuqna uma fiicno, qaylana uma fiicno. Ayada unbaa qayle iyo wax wadwaday, waa ogtihiin xaaladeeda, meel walba iyo wax walba iyo video duub iyo inta duub iyo meel ka qaylinaysa, meel anoo ka caytamay ka dagaalamay, ma aragteen? Waa may. Keli waxaan dhahay haddii ay saas ay tahay oo iyaday wadanayso waa ogolahay, laakiin hal shuruud, aniga hal shuruud aan dhahay bis hay, in waddanka aan laga saarayn canuga, waddanka inaan laga saaraynin oo waddankiisa uu joogayo. Okay, maba laga saarayo dhehen, waddankiisuu joogaya, gabadhan iyadaa wadanayso. Okay baan dhahay. Marka aniga haddiiba gaal aysan wadanin, cid kalena aysan haadaysan, aniga buwahay, ayadana way dhashay, ha haysato, ha la joogto. Xataa haddii Isniinta la isu imaado, okay aan dhahay. Marka kadib waxaan dhahay Isniinta waddanka lagama saarayay dhehen, waayo Maahir weli sharcigiisa uma soo bixin. Ayaan dhaweeda waxa waaye anigu markii la dhalay Sweden waa ogtihiin, wadamada Yurubtan waa ogtihiin, hooyadii aabbaha aysan dowladda xaggeeda iska qabin oo Islaamka la isku qabaan. Anigu markuu dhasho magaca hooyadu qaadanaya. Marka waa in DNA la marsiiyo si aabbaha magaciisa uu qaato. Marka waxaan sameynay markii la dhala baa lagu soo diray mugta kuwan family rights waxay ku leeyihiin anigu DNA. Okay, waxaan rabaa, waa u tagnay, anigu magacii aabbaha inuu qaataa rabnaa. Waa kaa. Marka DNA mar bay dheheen, DNA sida ku marnay, magacayga ayuu ila qaatay, iskaadka anigoo igula jiraa. Kadib waxaa u xaraysan afarta nambar oo dambe oo waddanka uu ku joogi lahay bis. Intaasaa waqti iska qaadanaysa mogtiin, DNA da iyo intii laga daba wareegayay iyo sanad iska qaadatay. Okay, yeah, you need DNA, isma qabtiin de mogta, dowladda ageeda isma qabtiin. Yes, you need, sharciga ma taqaanid, kaa kuu sheegi ma, taas iska dhaaf. Okay, siduu magacaaga ku qaadana haddaad aqoon u leedahay? Siduu magacaaga ku qaadana canuga? Ilaa laba qof markay isqabaan oo iskaadka iskula jiraan, markaas DNA uma baahno, canug hore sharcigaa ka qaadana mogta. Laakiin laba qof hadday isku qorneen, hooyadu qaadana magaceeda, magaca hooyada u qaatana DNA maray, aabbaha sidaasuu ku qaadanayaa. Ma fahanteen? Okay aan dhahay, khalaas, ha haysato, meeshay doontaa la aado, waddankaa la joogto, Isniinta isu imaanaynaa. Si nabada ayuu ku baxay Maaya, hooyadiisu aaday, hooyadiisu caawil la joogaa, hooyadiisa kaxaysatay, ama ayaga meel ha geeyaan ama ayada meel ha la tagto. Maahir gaal ma qaadanin, Maahir social ma qaadanin, Maahir hooyadiisaa kaxaysatay. Taas ogaada. Wax oo waalidkii problem hadda oo dhinaca dowladda ana igama yaalo, ayadan kama yaalo. Wax uu gaal ku qaato ama social ku qaato maba yaalaanba. Gaalada carruurtu iskama qaataan. Waa in canugii dhib ku dhaco, waa in canugii problem, waa in waalidkii dhib laga soo sheego, waa in waalidkii uusan mas'uuliyadii qaadi karin, waa in waalidkii khayr mas'uul yahay, waa in waalidkii nolosha ka dhaco, waa in waalidkii baaba'san yahay, waa in waalidkii ama dhib un lagu arko. Ayadan dhib laguma arag, ana dhib laguma arag. Marka ana ahay, haddana ayada hayso. Isniinta kadib meesha lagu wada hadlayaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isniinta xataa hadday dhahdo aniga waa haysanayaa, dee ha haysato, hooyadii waa mugta, aniga aabbihi anaga iska haysato. Ma awalba hore baa dhahay mugta, meesha hataa u qaadan kartaa, Jabuuti u qaadan kartaa, Faransa u qaadan kartaa, Sweden ku haysan kartaa, meel walba ku haysan kartaa, anaaba ogay mugta. Marka wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyisaan haysato, Meel nabaduna joogaa. Hadday dhahdo xataa waa hayn karaayo Swedena guri ka qaadanaya ama meelaan ka qaadanaya, waxaan diyaar u ahay inaan dhaho ayada haysato, aniga xilligaan rabo aan soo booqdo ama aan la soo hadlo marmar. Wabilahi tawfiiq. Haddii xataa ilaah siin hooyadiis, waa canug hooyadiis wax u dhaamari mugti. Runta haddii laga hadlo, ciid unba meelaha ka qaylinaysay oo dagaal iyo waxa ila naaga waalayeen ma ogi, awab cid u diidaneed male. Marka sidaas wax u dhaceen, waxba yaan laga murugoonin, waxba yaan laga kurboonin. Aabihiis oo gacantiisoo sharaf badan uu ku jiray, haddana gacan hooyadiis oo sharaf badan uu galay. Waa intaas. Ma kasteen? Ma kasteen? Ma garateen? Waa kaa sheeka intaas kusoo dhamaatay. Laakiin waxay igu darneed markay soo galeen oo hooyadiis aragtay, kusoo orday, wuu kasoo orday, wuu matay, wuu ooyey mugta. Waa xoogaa cabaaru ka maqnaa mugta, wuu ooyey. Anaa marka qabtay oo aamusay. Markii la wadaayay oo si nabad leh, waxaa la yidhahay fanaanada kugu jirto, fanaanada adi aa leedahay keenaa le oo ku seexda labadan habeen. Markaasaana mid dhaqan oo meesha saaran oo soo qaad maya la mid dhididkaaga iyo shiirkaaga soo uraay aa la rabaa dheen oo labada habeen hoosta u gashtay. Fanaanadii u jira iga siibeenba, mid kalaa xirtay aniga. Walaahi bila fanaanad kugu jirto siiba walaa fanaanadii waa kaa. Marka si nabad leh, qurux badan, sharaf badan ayuu ku baxaya. Ma fiicna buuq iyo dagaal in lagaa jiidin, lagaa yeelay. Ani awal waxaan u diidayo dhahaya ma la soo hadli kartid oo qayladan diiday iyo maayro qolka Daahir Calasow laga sheegayo, qolka laga sheegayo, meel walba ka furan, meel walba ka furan. Ma rabo ani meel walba in magaciisa lagu sheego, ma rabo. Hadda ma idin leeyahay, mana dhici doonto. Waxaan diiday intaas unbay ahayd. Marka sidaasay wax u dhaceen. Hadda isleeyihiin gaal baa qaatay, gaal ma qaadanin, hooyadiisaa joogto, hataa dihin karin aabihiisaa joogo. Marka cid qaadi kartaa ma jirto. Waa in waalidka qalad lagu hayo. Horta mid ogaada, waxa uu layskama qaato inta layska soo galo, canug layskama qaato, inta layska soo galo canug lama qaato. Waa meesha waa in adi mas'uuliyad dare iyo qalad iyo dhib iyo canugiyo dabka ka ilaali lagu dhahay, ama canugaa soo hurdaa gur uga tagtay, ama canugiyo dayacday in looga tago ma ogii. Meesha dhib hadduusan waalidka uusan dhib geysanin, cid rabtaa male. Gaal islaana waddanka carruur ku korsado, gaal islaama ilmaha ku haysto. Ma fahamtid? Marka wabilahi tawfiiq. Waa kaa sheekada, waa intaas. Wax nool hard feelingna ma jirto. Ma fahanteen? Marka wixii jira anaa idin sheegay mugta. Adinka beentaa waaye, runtaa waaye, adinka muhiim maaha mugta. Dadka qaar wax soo qoraya muhiim maahan oo adinka ma joogtiin. Anaa idin sheegay, anaa waxa og se wax u dhaceen, anaa og mugta. Marka sida nabadaasa, buuq la'aantaasa ayay ku dhammaatay. Maxaydna hooyadiisu raacay. Wabilahi tawfiiq. Inta iska xanuunsan oo iska jiran oo dada horta niyo dharku iska wata mugi waalan mugta social media ku jiro ya dadaa dharka un iska wata mugi, dad qaar waalna iska, qaar wanaagsan oo qurux badan oo sharaf loo hadalka wanaagsan maqlayna waa ku jiraan mugta. Okay, marka inta way is istaagaysaa, laakiin shaashada garaac bal wax yar 100,000 gaarsiiba. Marka sidaasi wax u dhaceen. Isniintana xataa haddii laysu imaado oo la wada fadhiisto, buuq iyo qayli iyo saana iyo shay kan u yeeli kaas u yeeli, wax canugaas buuqa way rabaan gaalada mugta. Labada waalid inay isdagaalaan oo isku buuqaan oo hooyadana aabigu idili dhahdo, ninkiina uu dhah waa idishay, oo buuq iyo waxii la sameeyo meesha loo arkay in buuq xoogaa uu ka jiro dagaal, waxaa la leeyahay meesha canuga amnigiisa kuma sugna, laga qaada mugta. Mar haddaa boolis ku imaad deganaana loo hadlaa. Marka Isniin haddii la yidhaahdo, haddii la kulmo ama Talaadada balan hadday qabtaan, Isniinta ay dhaheen, hadda Isniinta telefoon waxay siiyeen, Isniintana lasoo xiriireen. Xataa waxaa diyaar hadday haysanayso, waxaan leeyahay wabilahi tawfiiq ha haysato, wabilahi tawfiiq. Wixii anigana waalid ahaan oo mas'uuliyad oo ay saaran anaa diyaar leebo. Wabilahi tawfiiq. Ha sugaal mar. May maqlaysiin? Muhiimaddan waa intaas. Wabilahi tawfiiq. Game over. Intaasuu ku dhammaaday. Ha khayr Allah ka dhig. May khayr waa insha Allahu, waxba ma halaabayaan. Labada waalid weligood ay kala tegi jireen, ama aabbaa haysanay ama carruurta hooyada haysan leed, inkastoo ay wanaagsan tahay inay hooyada haysato. Okay, wabilahi tawfiiq. Inay hooyada haysato. Hooyadana waa iska yani ma idinkaga sheekeynaya sidaan waa saas waay, ma lama dhahay mugta.
Qof walba wuxuu yahay intaa ka aragtiin soo u dhaqmay. Waa la iskhilaafa, anoo hal mar caytamaayo ama anoo hal mar erey xun dhahayo ama anoo dagaalamay, may aragteen weli? Ma aragteen? Maya, ma dhacayso, maya. Haddaa qof xun ahay waa la soo fadhiisan lahay mugta, ama muuqaal ama cod iyo waxbaan duuduubi lahaa. Haddaa qof xun ahay weligay noloshii qof codka ma duubin, xataa dadaa ishayna naaxaasaan qabo iska dhaafin, nolosheeda qofaa isqaban xataa codka ma duubin ani. Yacni waxaan aaminsanahay labada qof hadday wada nool yihiin ee isqabaan, cod duub, video duub, ee beri markaa isku dhacdiin kula dagaalan. Hadday heerkaas gaarto nolosha nolol maba taalaba, dad xarash isku hayo waay. Beri haddaa ka tagtid ku ceebay, haddaa wixii aa u duubaysa markaas inaa isaga tagtid ku dhaafto mugta. Maayir hooyadiisa hadda ayay la joogaa oo la joogaa, hooyadiisa ka haysatay. Marka hore maxaa ugu diiday? Waxaan block u saaray waxay ahayd qayladiisaa badatay, dagaalkiisaa batay, khiriiri taleefon inta xagga xagga hururi, qolkan kor xagga kor, video soo dhig, video ka duub, inta soo dhig, hiri qol walba meel walba ka soo hadal. Aniga waxaan go'aan ku gaarinaa buuqeeda waxay dagaalkeedaba aan saas uga joojiyey. Dee nabad iyo wax rabtana marka hore idin dhahay, nabad haddaa rabta u soo doono oo imow wado videoga YouTube gal, maalinta ugu horreysa dhib ka dhacay. Haddaa rabta soo doono, haddaa rabta soo waco, haddaa rabta kaxayso, haddaa rabta wado, Jabuuti la tag, Faransa la tag, Somaliland la tag, Sweden la joog, marka hore aan ba dhahay mugta. Marka waa kaa boolisku waxa keenayna waa taqaaniin dadkay dabada ku haysato, meeshay dabada la gashay, meesha laga soo hagaaya, meesha laga soo wado, waa ogtihiin. Qofkay labadan bir la soo socotay, naagtan labadan bir ay la jirjirtay, booliiska waxa keenay oo inay imaadaan waa ogeedeen qofka ay waday labadan beri, yes, ee la soo socotay oo la soo korkoraysay oo Sweden imow xagga imow dhehaysay oo ayada ay u malaynayso qof wanaagsan oo caawinayo oo garab isiinayo, laakiin ma oga qof xun oo xataa carruurta Afrika jirto soo dacweysa inay tahay. Ha, waa la socotay no sheekada waa hayse meesha remote-ka looga hayo, remote meesha looga hayo waa taqaanin sooma? May, ayadaa la siiyey hadda, iyadaa qaadatay ilaa Isniinta. Weli qof lama siinin, anagaa go'aanka gaaraynay dheheen Isniinta la arkaa, waa la wada hadlayaa. Hadda ani haysanayo, hadda iyada haysanayso iyo haddii labadiina isla haysanayno, Isniinta insha Allahu adiga wixii kadib ha laba insha Allah arkaysa. May, waa ogeedeen islaanta ayaantanba shaashad garaac wuu kala dhigaya, waa ogeedeen qofka ayaantan la socon. Ma idin sheegay hebel, ma idin dhahani heblaay, ma idin leeyahay hana, ma idin dhahay hana, ma idin dhahay mugta. Warku waa ogtihi meesha laga soo hagaayo mugtahay, dacwe iyo boolis iyo social iyo inti iyo buuq iyo dagaal iyo xoogaa. Waxaa la rabaa in anigana aan soo caytamo oo khalkhal geliyo, boolis markuu imaado la dagaalamo, lama qaadayo, la jijiido, hididida ka dhacdo, meesha la dhaho labada mas'uul ma qaadi karaan oo la qaato. Laakiin may, soo gal gurigiin way kafee ishaa waxaa rabtiin caba tartiibtiin, iyada maanu ha wadato haday rabto, wabilahi tawfiiq. Tartiibtaasaa loo hadla mugta. Marka waa ogtiin qofka markii haa waa fahmaysa ma fahanti. Iyadana lama dhalin, laakiin waa waxaa lahay ninkaa fahmi saaxiibkiisaa la eegaa, ma fahanti? Ninkaa sirtiisa fahmi weyse saaxiibkiisaa la eegaa, ma fahanti sheekada? Ha, marka waa ogeydeen, marka dhib ma laha. Cid meeshaan oo sharciga waa loo wada sameeya, cid xoog wax loogu qaadi karo male, mogtiin ya. Marka you have to be smart ya. Meeshaan hooyadii aabbaha labada xaqay u leeyihiin canuga. Yurub waa taqaanaa, Yurub haddaadan isdejinin, smart iska dhigin, waxba kaama halaabayo. 2 isbuuc, bisha labaad miya saddexdaad, bishan bilowgeed ilaa hadda wax dagaalka, caayda, qaylada, fiidiyowyada wax loo soo dhigaya, meel walba loo dhiganay, meel walba liiga caynay, meel walba qol walba loo saarnay, wax walba la yeelay, meel walba la isku yeestay, wax walba la sheegay, ma taqaanin. In aan hadlaa la rabay, inaan hadlo oo dhiiqa galo waa diiday. Inaan hadlo oon dagaalamo oo la iduubo oo meel la geeyo oo la dhaho ee kan ma jeedin oo dagaalamaya haasa, waa diiday. Marka dhiiqa waa diiday, banaanka kiisa inii bari minkaan dhahay, dhiiqo waa diiday. Waa fahansiintino ilma taadi maanta waa lagu cayna. Qofka haddii uu xun yahay, waxaan idin sheegaa, qofka hadduu xun yahay oo dhib kugu hayo oo ku silcinayo oo ku rafaadiyey oo qof xun yahay oo baastar yahay oo ku baabi'iyey, Dee hata hal mar Ilaahay kaa saar, waa laga duceystaa mogti, si dhan waa laga sii socdaa. Iyadoo lawadooda ma aragtay, iyadoo lawadooda ma aragtay. May maxaa la rabay? Dhiiqa in lagu geliyo, okay, lagu wadwado dhadhadha, intaa laga qabsan, xaggaa laga qabsan, video laga soo qarxina, mar mataana wada liskaga leeyahay, marba wax baa la sheegaa, mafaati? Waxaa la rabaa adiga un dalaqa inaad soo dhahay soo jawaabtid, laakiin mayrab dhib igu filan dhahay. Habeenkii u kac, subaxii u kac, maalintii way asaaq igu filan, waa iska dalxiisaynin, video TikTok meel walba iska soo gelinayn. Tii ma la waayay, intaa la soo maray. Haddana maxaa la 10 boolis balaa la soo sheegay, mata boolis meel oo saddex gaari afar gaari imaadeen guriga dhinacyadiisa xataa soo is istaageen. Waa dareemi kartiin wax la soo sheegay mugti, qof xun waayo dagaalamay, waxaa la soo sheegay boolis markuu imaado, ogtiin adiga waa iska fahmi kartiin mugti. Guriga dhinacyadiisa daaqadahan dadaa taagnaa wallahi, ilaa inta afar ilaa banaankaas ay wada joogeen, waa shan gaari waa dhamaayeen. Macnaha ma taqaanaadi sababta, ma taqaanaadi? Waxaa la soo sheegay oo layidhi ninkaan nin waalan waayo oo dagaalamayo oo balaayo oo hididig oo qarara oo qabac wa, laakiin buuq la'aan markay soo galeen ayaaba yaabayba. Gurigu suu nadiif u yahay, suu buuq la'aan u yahay, suu jawi degan u yahay, wax alaab uu ku ciyaaraya meesha u daadsan, buuq la'aan markuu yahay ayaaba tartiibka ula hadlaya mugta. Balkumen markaa dhahda no buuq meesha, mar ilmaha haday joogaan mar walba canugaa la fiiriyaa, waa la aamusa, waa la istajiyaa. Social media qayladii ma lagaa waayay? Haa, intaa la yidhaha lagu galo qababac iyadoo la dagaalama markii lagu arko waa lagaa wadana mugta. Laakiin hadaad tartiib u hadashid oo buuq samaynin oo kan samaynin oo waxba samaynin, okay, wabilahi tawfiiq. Waayo you know haddii canug jacayl uu meesha ka jiro oo canug la rabo oo canug loo oynayo oo canug loo socdo oo canug loo dagaalamayo oo canug inta la aadayo, dee 2 sano aan wada nooleynay hal maalin iyadoo canug raadinaysa ma arag. Muxuu ugu duwan yahay kuwaas kale? Adi un kala gooso, kala goos ay dhaa alaabtan reexa marka mataqaana adle kala gooso, kala gooso, kala gooso. Muxuu ugu duwan yahay kuwii kale? Hooyo waa caadi iska dheelin. Muxuu ugu duwan yahay kuwa kale? Aabba ma ahayd marka kuwa kale aabba ma ahayd. 5 jir iyo 8 jir aa ka soo tagaa, ma raadinayo xataa, ma dabagala xataa, taleefon mala hadlayo. Marka naga daaya, anaga hadlaysiin waa dhamaad sheekadii. Marka waa fahmi kartiin, no fahmi kartiin, waa qiyaasan kartiin. Qaar baa waxay ku leeyihiin hooyo fiican waaye ee canuga sii, hebel yeel, kan ugee, kaas ugee, kan ugee, xidhidhidhidhi. Xataa ma nin naga daayno dhiiqan gelinaysi. Maa aamusnaa hadda marwe. Waxaa la sheekadan camal atixiyaadku dhuusaa la mugta, atixiyaadku hebel atixiyaadku ku dhuusi maqashay, afar ragca tukanay duhur meesha u dambeysaa dhuusay camal, wiisaa kaa jibto, waa caytat mugta, caytan may bis, haa kor uga bax bis. Maahir muxuu ugu wiisaa kaa jibto, waa caytat mugta, caytan may bis, haa kor uga bax bis. Maahir muxuu ugu duwan, Maahir muxuu ugu duwan? Malay maqlaa horta, malay maqlaa, malay maqlaa, malay maqlaa. Telefon soo galay. Ha, okay. Anoo waxba dhihaynin, qof wax ka sheegaynin, wax xun dhihaynin, caytamaynin, dagaalamaynin, Maahir muxuu uga fiican yahay shan carruur kale? Ilaan canugeeda lixaad waay, anakayga toddobaad waay mugta. Muxuu uga fiican yahay shantaas kale? If you don't get it, forget about it. Alamfaat haddaadan fahmin iska ilow. Marka waa intaas sheekada. Anigu waa aamusay, waayo anigu toddobaan dhalay mugta, shan Soomaali ii joogta, afar laatan waa la hadlaa, waa la xiriiraa, gabar kale hooyada haysato waa u tagaa, waa soo booqdaa, waa la hadlaa, waa arkaa. Maahir sidoo kale waa siiyey, hadday rabto, haddii kale waa haye. Isku mid yihiin, waxa ugu duwan yahay ya. Marka masaajidka ciyaarta ka daayay, ataxiyaadka dhuusi ma karnay hadde, ataxiyaadka u dhuusi ma karnay, naga daayay bas. Taas un ka soo jawaaba, good point. Adigu ka jawaaba, 2000 oo qof aatiin. Qofka Fiican caruurtiisa la jeclaada, ma fahanti? Qofka fiican waa la caayaa, qofka fiican lagama haro, qofka fiican waa loo dagaalamaa, qofka fiican dhinac walba laga soo maraa, qofka fiican wax walba lagu sameeyaa, qofka fiican ceebtiisa la raadiyaa, kan xunna waa laga dhaqaaqaa. Fahim? That's I'm good father. Yeah. Soomaaliyana mogta maanta haddii qol lagaa soo furto lagu caynaya aragti, qofkaas waxbuu ku dheeriyahay. Qofka naga liita ama naga hooseeya ama xun lama caayo. Qof inta qol soo furto dadka xunxun caynaya ma aragtay? No, lama wacaayo qofka xun. Kastay. Marka hadda dhib ma lahan. Muhiimadda ugu weyn oo meesha taal waxay tahay, alxamdulilah, adiga niyadiin degsada, 2000 oo qofaa tihiin. Maahir gaal ma qaadan, Maahir hooyihiisaa ka haysatay, shalayna aabihiisa ahayd. Hadday hayn karto, mas'uuliyaddiis qaadi kartoy, dhexda u xiranayso, all ayada iskale, take him, anaa ku ogol. Hadday awoodina anaa hayna, hadday 50-50 tahayna yes, laakiin gaal ma qaadanin. Gaal waxaa loo soo waday buskud inuu dagaalamaa la rabay, laakiin no, waa diiday dagaal. Tartiib ma Yurub aan joog, meel lagu dagaalamo ma jirto, meel lagu doodo ma jirto, meel lagu murmo ma jirto. Haddaa qayliso, iswaashido, dagaalantido, lama wadaayo, waa sharci ma yeelay, xoogna waa lagaaga wadaa. Adhowna kiisay kugu naqani. Kulli kaamarada inta ugu wada xiran waa u shidantay, kulli kaamarada inta ugu xiran waa u shidantay, intay ugu xirantay ya naagaha iyo nimanka kaamarada u xiran faati. Meesha ma ciyaal baan anaga mujeedin ninka? Haa, haye, waxaan waxaa gaalada ma hadlaan mugtahay, laakiin indhay kaa fiirna, indhay kaala socdaan, indhay kaala socdaan. Marmara lagu soo booqanaa guriga, waxaa li canuga takhtar waaye, ballan waaye, halkoo soo shalkaa soo raacaya, musqulaa rabaa inaa galo, jikada rabaa inaa biyo kaa, guriga la kormeero, isha lagu xado haddii wasaq iyo wax halis meel yaal canuga mugta lagula hadli ma adi, ma fahanti? Haa, marka iska ilaaliya war gaalo. Waxaa la yidhi iyo caqli gaalo iyo indho quraansho intaba lama arkaa lahay mogta. Hadday haysatan waa hooyadeed, haddaysan haysaninna oo aniga hayna abiisanahay, wabilahi towfiiq. Laakiin waxaan diiday oo dib dambana u dhici doonin, mar dambana aan laga maqli doonin, meel walbana aan ka sheegi doono in canugaas iyo waalidkiisii iyo social media aan laga soo baxayn, aysan dib dambe u dhici doonin. Waxaan raadinayn waa intaas, in Maahir aan hub laga dhigan, lagu dagaalamin, lagu caytamin, lagu yeelin. Kastay. Haa, hooyadiisaa qaadatay, gaal ma qaadan. Hooyadiisaa qaadatay, gaal ma qaadan. Hooyadiisaa qaadatay, gaal ma qaadan. Hooyadiisaa haysa ilaa Isniinta, looma ogolaanin ilaa Isniinta hayne. Isniintaa ballansannahay, Isniinta kadib uu kiiska furmayaa iyo qof mas'uuliyaddiisa haynaya iyo sida loo wada haysanayo. Laakiin si ku meel gaar hadda ilaa Isniinta ayada haynaysaa leh. Laba option ay haystaa la yidhahda, saddex option. Haddii rabto adiga guriga ku haysaa la ilaa Isniinta, haddii rabto ayada haysato, haddii rabto isla haysta. Marka ayada haysataan dheh kastay, ayada iska sii haysato. Saddexda option midka waxaan qaatay ayada abtiri anaa rabo, anna waxaan dhahay haysato ilaa Isniinta way. Maaha wax oo weli go'aan laga gaaray oo toos u qaadanayso maaha. Ilaa Isniinta kadib waa laga wada hadlayaa. Waa intaas, wabilahi tawfiiq. Ha, waa intaas waa ma buuq ma jiro mogta. Saddex option haddii wala adiga sii hayso ama isla haysto, isla jooga buuq la'aan, ama ha haysato iyadaa tiri anaa sii haysanayo, ayaantaan ka maqnaay. Okay, dharkiisaan baawarso ugu xiray, gaarigiisaan ugu riday, soy soy. Sheekada waa dhammaatay. Intii wanaaga soo qorayso thank you, inta xumaan soo qoraysana waa ma wala fiirinayo. Infact intaas le xooga lagaa qaada la iska leedahay, xooga dii laga qaadata hooyadiisa haystay, meel xun oo aaday xoolaatee. Canug hooyadiis ilmahay may hooyadiis may hooyadiis ma dhacaysa inay soo laabatay. Cunug Soo cesho ma dhaceysay. Mashruucaas wuu dhammaaday. Halo.
السلام عليكم.
Halo.
ها محمد وين فايته؟
Halo, fiican wallah, bay seen tahay.
فايلة الحمد لله. فير ولا سفي شيء. لايف كنت isku hirta haba WhatsApp-ka.
Haye, waxay kadib waan soo baxay.
Ama may leedahay sheekadu dhan kuba way leedahay walba waa faaragaas dhan ku dahorto intiisa ku jeedo.
Haye.
Kastay.
Waaba dhammaystibe.